Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanihiina qaybtiisa koowaad, season 1. Taxanihiina wuxuu ku bilaabanayaa arday lagu magacaabo Yiqiyan. Aabiis ayaa wuxuu usoo bedelay iskuul lagu magacaabo Heroes. Iskuulkaas ayuuna keenay. Macalinka ayaa wuxuu u keenay wiilkiisa, wuxuuna u sheegayaa aabihiisa inuu ka helay ardaygan, wuxuuna dhahay: "Inakeen, waxaan ku geenayaa qaybta gudaha si aan kuu baro ardaydaada." Fasalka ayuu keenay inuu soo kaxeeyey, wuxuuna baray ardayda, waxayna kusoo dhaweeyeen gacmo furan, weliba saxbis ayay ugu dareen. Wuxuuna u sheegay inuu yahay arday isagoo bedel ku yimaaday, wuxuuna u sheegay ardaygii inay soo dhaweeyaan, wax dhibaata aysan u geysanin, inaysan u cagjuuleynin, aysan dhibaatana u geysan. Wuxuuna ku dhahay Yiqiyan: "Ardayda misbaraysaa?" ayuu ku yidhi. Islamarkaana Yiqiyan wuxuu dhahay: "Magacaygu waa Yiqiyan." Halaas oo keliya miyaad sheeganaysaa mise waa hadlaysaa? Intaas oo keliya ayuu ku ekeeyey. Wuxuuna ku dhahayaa: "Fadlan fadhiiso, kursigaaga qaybta dambe ayuu ku yaalaa, waana kursigaaga hadda kadib adiga ayaa iskale." Halkan waxaa jooga arday dhib badan, dadkana dhibaateeya oo kibir badan. Haddaba ardaygii midkii ugu dhibka badnaa ayaa soo hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haye, iskuulkaaga hadda lambar 1 ka gashay, maxaa inta kasoo doontay oo iskuulkan u timaada?" ayuu leeyahay. Markaas ayuu leeyahay: "Aamus, daftarada ka daa, waa arday cusub, mar dambane hadallada noocaasa ma dhihi kartid. Mideeda kale cagajugleyn iyo foodo iyo ciddii ula tagtaa iska jirta, ninkaas yaa loo dhawaan, waa nin cusub, hala soo dhaweeye." Midkan foodada badan waxaa lagu magacaabaa Joy Honghin aa lagu magacaabaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa Joy ayaa kasoo qaaday. Haddaba Joy ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna markasta dhibaa ardayda ku cusub iskuulka. Macalinka markuu baxo, Yiqiyan ayuu fiirinayaa Joy, asigoo weliba yasmo yasmo u fiirinayo. Yiqiyan waxaas kuma mashquulsanaa, boorsidiisa ayuu wuxuu kala soo baxayaa raadiyo yar oo cajalad ku jirta ayuu la soo baxaya iyo earphone. Earphonada ayuu iska gashanaya, raadiyihiin miiska ayuu saaranaya. Waxaan aragnaa Joy ayaa fiirinaya. Markuu eego ayuu leeyahay: "Wuu kibir badan yahay, waa nin kibir badan." Isla markiina saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa: "Wuu cusub yahay, hadduu yimaaday, ha ku bilaabin, faraha ka qad." Weliba iskuul Sam ayuu lambar 1 ka soo galay. Markii faraha ka qad ayuu leeyahay. Waxaan arkaynaa Yaqiyan oo baskiisa saaran una socda iskuulkiisa labaad. Wuxuu dhigtaa iskuul yar ama private saa u taqaanin ayuu dhigtaa, wuxuuna ka bartaa xisaabta. Islamarkaana xisaabta markii uu dhammaato wuu ka soo baxayaa, asigoo raba inuu xaafadiisa aado. Waxaa usoo dhacaya message uu usoo diray aabihiis, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga, anigu hadda dhow ayaan xaafadda ka tagay, waqti dambe ayaa laga yaabaa inaa imaado, weliba waan soo dhaqsan doonaa, balse waxaan kaa rabaa," ayuu leeyahay, "casharkii aad soo qaadatay inaad sawir iga soo qaado, aad ii soo xaafadda tag si aayara casharkaaga u dhigo, aniguna waan imaan doonaa." Halkaas ayuuna Yiqiyan ku dhaqaaqayaa, xaafadiisana ku aadayaa. Markuu xaafadda yimaado, hooyadiis ayaa halkan joogta, wuxuuna leeyahay: "Hooyo, oo aan soo laabtay." Hayeelada wiilkayga, maxaan kaa caawiya ood u baahan tahay? Wax walba waa caadi, ayuu leeyahay. Kadibna gudaha ayuu galayaa, wuu isdiyaarinayaa, wuxuu bilaabanayaa casharadiisa inuu qorto. Wuxuuna galayaa qolkiisa asigoo wax qorbaranaya oo casharkiina wata, halkaasina fadhiya. Aabiis ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga, waan ku imaaday." Halkaas ayuuna ku checking garanaya wuxuu qorayo iyo wuxuu sameynayo. Buugaga ayuu qaadanaya, wuu akhrinayaa. Isla markaana wuxuu arkaya wiilkiisa wax qalqalday. Wuxuu leeyahay: "Waryaha, casharka focus ka saar, qaladaadka jooji." Wiilkii ayuu haddana wax qaldayo, farta ayuu saas ku dhahayaa: "Waryaha, madaxina jukasi, focus ka saar," ayuu leeyahay. "Aniga waxaan ku qaldanno," leeyahay, "mar walbo wixii ayaan hadda qaladnaa isla hadda qaldeynaa, focus ka saar," ayuu leeyahay. Madax ayuu farta joog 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 uga siinayaa. Waaga markuu baryo wuu u soo baxayaa Yaqiyan, wuxuuna imaanayaa iskuulka. Iskuulka markuu yimaado, waxaa la tusaya iskuulka oo Joy ku garaacaya arday kaloo maskiina, weliba ase u xoog sheeganaya, dhahaya: "Maxaa rootiga u keeni weysay?" Feer ayuu kala daalaya iyo xaraanti, dhulka ayuu ku dhacaya wiil, madax ayuu ka xaraantinaya, wuu istaajinaya. Wuxuu leeyahay: "Sheeg, maxaad iigu keeni weysay cuntadeeda?" Asigoo sidaas u garaacaya, saaxiibkiis kale ayaa feer ku dhufanaya, dhahayo: "Baryahan laguma garaacin, garaacistaad xiista soomaha, waxaad u keeni weysay cuntada saaxiibkiina." Ayuu Yaqiyan soo galayaa, wuxuuna aadayaa qaybtiisa kursiga, wuuna iska fadhiisanaya asigoona cidna la hadlin, cidna waxba ku darsan. Halkan siduu u garaacayu leeyahay: "Si raaxada iyo hooyada qurac ugu diyaarisay, hooyada quracdeed ku diyaarisna waad cuntay," ayuu feer kala daalayo. Islamarkaana waxay leeyihiin: "Mar dambe haddaad u noqotid waxaan oo kale, kow ayaan kaa siinaynaa, ogow." Weynay ka tagayaan. Halkaasi markii ay ku dhaafaan, Yaqiyan oo iska fadhiyo, cajaladiisa yareedu dhagaha iska gashanaya. Wiilkii Joy ahaa wuxuu sameynaya isla markii saaxiibkiisa ayuu dusha ka fulaya, ayagoo iska dhedheelaya, dushana ka saaran ayuu wuxuu ku dhufanaya lugtiisa cajaladii yareed uu ninkani dhegeysanayay. Markay dhulka cajalada ku dhacdo, Yaqiyan aad ayuu ula yaabaya, dhagaha inuu iska saaro ayuu tartiib hoos u fiirin, dhagay cajaladii dhul ku dhacday soo qabanaya, kanna waba ka qasana. Mid kale u tagayane ayagoo qashqashaadayo, foodeynayo, ayuu gadaashooda ka qaylinaya wiil. Markaas ayuu soo fiirinaya: "Ma anigaad igu qaylinaysaa?" laleeyahay, "mise dad kalaa la hadlaysaa?" Wuu iska aamusayaa Yaqiyan. Joy oo xanaaqsan inuu soo ordo ayuu haraanta bogga ka gelinaya, isla markaana halkaas ayuu ku dhacaya wiilkii Yaqiyan ahaa. Haraanta ayuu ugu wadu leeyahay: "Maanad igu qaylinaysaa? Waxayo digaaga daciifka," ayuu leeyahay, "digaag daciif adigoo maaniga igu qaylinaysaa?" Haraantuusu uu wado uu leeyahay: "Ilmaha yar anaga inagu afbarnaa ware, mana garanaysaa?" uu leeyahay, "Ciddaan ahan miyaad garanaysaa?"
Aniga qofkana haraantiisu ugu waday. Saaxiibkiis ayaa soo hortaya ka celinaya, wuxuu leeyahay: "Kadaa haraantida, kadaa, waxaa soo socda macalinka." Wuxuu ugu celinayaa haraantida kale, idaa uu leeyahay dagaalamaye, waxaan yari ayaan idib barayaa, istaji ayuu leeyahay. Macalinkaa soo socda, ka soo fadhiisi waryaa, ka istaagayo le meesha sinaa kusii dira ayaad weeraysaa, ka kac, fadhiiso ayuu leeyahay kursiga. Wiilkii Yiqiyan ahaa asagoona haba sameyn ayuu istaagayaa, cajaladiisa yaraadi earphones ayuu qaadanaya, wuxuuna iska fadhiisanayaa fadhigiisa. Fasax ayaa la gaaraya, Yiqiyan uu iska soo baxaya, wuxuuna soo aadayaa banaanka. Asagoo u socda iskuulkii kale ayaa waxaa qabanaya jidka u qabanayo Joy iyo labo kale oo halkan jooga. Wuxuuna leeyahay: "Waa kan," ayuu leeyahay kiisaake oo waxay horyaha waxay digaaga daciifka ah kaale halkan imo. Halka ayuu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Haye, waa lagu baryaa," ayuu leeyahay, "dhaqanka iskuulka idib ayaana yeelan doontaa." Markaas ayuu leeyahay: "Lacag maysaa?" Markaasuu leeyahay: "Lacag? War lacag maysaa ayaan ku dhahay, isii lacag kadays." Boorsada ayuu soo bixinaya, asigoo raba inuu lacag siiyo ayuu boorsada dhan ka dafayaa. Markaas ayuu leeyahay: "Wow, lacag badan ayaad haysataaye." Lacagta ayuu qayb ka baxsanaya, qaybta kale inuu celiyo isku dayaya. Saaxiibkiis ayaa dafaya. "Said ugu celinaysaa? Le anaa u baahanay inuu qosob," ayuu leeyahay. "Okay, mobilkaaga soo bix." Markaasuu leeyahay: "Mobilkayga see yeelaysaa? War aniga tuugmiya burcadnimii kaamana dhacaye, na soo bix mobilkaaga, lambarkayga kuu qorayaay." Mobilka ayuu soo bixinaya, lambarka ayuu u qoraya. Isla markaana wuxuu leeyahay: "Mar kastoo kusoo waco, 5 ilbiriqsi aad haysataa," ayuu leeyahay, "waa inaad ii jawaabtaa, okay?" Markaas ayuu leeyahay: "Anigoo mashquulsanahay mana dhici karta inaan kuu jawaabo." Waryaa uu leeyahay, "Waa inaad lambarkayga fiirisaa, waxaana ku qoran walaal hon hon e ayaa ku qoran," ayuu leeyahay, "iska hooy." Wiilka wuxuu leeyahay: "Okay." Uu iska baxayaa, xaafadiis ayuu imaanayaa. Aabihiis ayaa halkani ku caawinaya, casharkii ayuunu qoranaya, halkaas ayuu ku seexanaya. Waa la eejinaya. Markuu seexdo eejidii xumeed ayaa la eejinaya. Waagi markuu baryo, Yiqiyan gaarigii aabihiis asigoo saarno iskuulka loo soo kaxaynaya, waxaa miisad usoo qoraya Joy, wiilkii foodada badnaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Rootigayga quraacda hore iigu soo gad, iina keen, iina soo saar miiskayga." Yiqiyan uma jawaabayo, mobilka ayuu iska dhigayaa. Sida ayuuna isu fadhiya ayuu wuxuu iska imaanaya iskuulkiisa, wuxuuna iska fadhiisanayaa kursigiisa. Waxaana u imaanayaa Joy, dharbaaxshanuu ku dhuftay, leeyahay: "Maxaad iigu keeni weysa rootigayga? Waan ka xumaa," ayuu leeyahay, "waan soo ilaaba rootigaada." "Sideed usoo ilaabi kartaa?" ayuu leeyahay. "Ha, saaka waa soo quraacad sooma? Ya, waa soo quraacad sooma? Saake hooyada quraac macaan ayay ku diyaarisay, waad soo cuntay. Walaalkaaga rootiga ku quraacanaana waa soo ilaada soomaha? Mar dambe hadda u noqoto iska jira," ayuu leeyahay, "kow ayaan kaa siinayaa, dhimashadaada ayaa rabtaa sooma? Keen," uu leeyahay, "bahalaan aad dhegaysanaysid." Dhaga ayuu gashanaya. Waxa maba shidmane, maxaa ka qaldan? Waxba kama yeerayaani. Cajalada ayuu qabanaya. "Xagee laga shida? Xagee laga shidaa?" Saaxiibkiisa dhahay. "Keen, anaa kula baraabanaya." Kadibna way iskaga dhaqaaqaya. "Fadlan ii soo celi," ayuu leeyahay, "alaabteeda." "Ya, maxaan adeeg ku soo celi?" "Waxaan ku dhahay isii alaabteeda." Islamarkaana haraanta ayuu ku dhufanayaa, Yiqyana gadagadaal ayuu u dhacayaa. Markaas ayuu leeyahay: "Alaabtaan hadda kadib aniga ayaa iskale, adigu ma leeyahay. Okay, aamus," ayuu leeyahay. Wuuna iskaga tagaya. "Fadlan halo," ayuu leeyahay, "walaal, alaabteeda isii, dib iigu soo celi alaabteeda. Alaabtan waa alaab muhiima, anina muhiim ii tahay, ii soo celi." Dhagaanu iska baxay leeyahay. Hoo, hoo, qaado. Markuu u dhaqaaq, cajaladii maala dhagihii dhulka ayuu kusii deynayaa. Wuuna soo dhaqaaqaya, wuu ku istaagaya, wuuna imaanaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaa dhahday? Muhiim ayay ii tahaa, inaad dagaalantid miyaa rabtaa?" ayuu leeyahay. Madax ayuu jug ka siinayaa, jug ayuu ka siinayaa, jug ayuu ka siinayaa. Yiqiyan jug jug si loo siinayo wuu xanaaqayaa, baal feer ayuu ku dhufanayaa. Joyin gadagadaal ayuu dhacayaa. Halkaas ayaan waxaa ka bilaabanayo dagaalkoodii. Yiqiyan wuxuu diyaar u yahay inuu togtana dagaalamo. Halkaas ayayna isku qabsanaya, dagaal ayayna isla galayaan. Yiqiyan waa la garaacaya, isla markaana wuu iska tiirinaya, waa la garaacaya, wuu iska tiirinaya. Markii dambena inuu qabto gebigiisaba miiska ku kor dhufto, uu qabto ceejo ku dhago ayuu feeriis ugu wada, oo haddana isla istaagaan, oo haddana feer kale ugu dhuftay. Haraanta iskugu wadeen ayuu ceeji dhakab ku dhahayno. Halkaana waxaa aad ugu faraxsan wiilka okiyaalaha watay. Asigoo ceejinaya ayuu isku dayaya saaxiibkiis inuu caawiyo ama inuu ka dulqaado, ka fujiyo. Waxaana halkaas istaaga dhahayo midka okiyaalaha watay. Waa mid Yiqiin la taageersan, Yiqiina la jiro, kuwana foodadooda iyo dhibkooda aad u dhibsaday. Gacanta ayuu u dhigayaa. "Joog," ayuu leeyahay, "sabab waxaad u dhexgalaysaa? Bartaada joog." Siduu u ceejina u ceejina, wuxuu soo xasuusanayaa ceejida habeenkiina xanuun badanta, naqas kugu dhagayo. Wuxuu isleeyahay kugu dhiman, wuu sii deynaya. Wuxuu leeyahay: "Waan kuu sheegay," ayuu leeyahay, "aniga dagaal ma rabin. Waxaan ku dhahay alaabteeda ii nabadgeli, laakiin waa jooji weyse. Wiil yahow, iga dulkax," ayuu leeyahay. Kuwanu kasoo dulkaxa ayuu soo aadayaa alaabtiisa. Asoo isdhahaya qaada alaabtaada ayuu kursi soo qaadanaya Joy, wuxuuna isku dayayaa inuu ku garaaco Yiqiyan. Isla markaana Yiqiyan wuxuu maqlayaa shankarta iyo dhawaaqa. Wuu soo jeesanaya, kursiga ayuu ka leexanaya, wuxuuna ku dhufanaya laba feer oo sukuura ah oo aad u macaan badan. Dhulka ayuuna ku dhacaya. Isla markaana way qoslayaan ardaydii oo dhan. Yiqiyan wuu iska fadhiisanayaa kursigiisa ayuu iskaga fadhiisanayaa. Yiqiyan oo iska baxaya, xaafadda kaga socda, ayaa waxaa ka damaanaya wiilkii okiyaalaha watay. Isla markaana wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib, dagaal ayaad gashay maante, aad ayaad awood badan tahay, waad garaacday nimanka, balse ogow dagaalka waa bilow, hadda kadib ayaa dagaalka dhabtaa galaysa," ayuu leeyahay. "Ani marab," ayuu leeyahay, "inaad dagaalamo." "Waad ku khasbantay," ayuu leeyahay, "inaad dagaalantid markan, waayo waxaad ka dhacday," ayuu leeyahay, "Joyi ayaad ka dhacday, waxaana ku dhimay saaxiibkiisa koofida watay." Markaas ayuu leeyahay: "Aniga inaad dagaalamo marabo. Haddaba ninkaas wuu ku imaanaya, wuu kula dagaalaya, waan ogahay," ayuu leeyahay, "dagaalka dhex bartamaha ayaad ka taagan tahay." Okay, ayuu leeyahay, "Goodbye, okay, bye bye," ayuu leeyahay. Sidaas ayuu nooga harayaa Yiqiyan. Intuu baska saarnayo wuxuu soo xasuusanayaa labada feer ee sakuuraha ah oo ku dhuftay ayuu soo xasuusanaya, wuuna qoslayaa isagoo sidii baska u saaray. Islamarkaana baska ayaa la dhaafay stop 1, stop 2 Ayuuna ku degayaa, wuxuuna usoo cararayaa private-kii imtixaankii uu ku lahaa. Markuu yimaado waxaa laleeyahay xilligaas waa timaad, imtixaanka mar hore ayuu bilowday. Igaraa noqo ilaa hadda ayaan bilaabaya. Wuuna fadhiisanaya, imtixaanka ayuu sida ku bilaabaya. Wuxuuna soo aadaya xaafadiisa. Maanta waxaa isoo ah laleeyahay iskuulkaaga waxaana lii sheegay inaa imtixaankii kasoo daaday. Sababtaad ugu soo daaday maxay tahay? Aab wuxuu leeyahay baska ayaa ku mashquulay oon ku hordooday, saas ayaa baska ila dhaafay, igaraa noqo. Isdiyaara boosi ayaa laleeyahay. Wuxuu soo xasuusinayaa walaalkiisa oo dhiirigelinayo qolkiis markuu ku jira. Aabiis ayaa soo galaya, wuxuuna ku leeyahay maxaa la taagan tahay sida doqonkii, fadhiiso casharkii boobsi ayaa laleeyahay. Anisoo kuma sheegna imtixaanka focus ka saarsa, haddii aadan imtixaankaas ku dhexda iska jir waa inaad u gudubtaa fasalka dhexe. Okay ayuu leeyahay. Aabiis ayaa halkani ku caawinaya, casharkii ayuuna qoranaya. Waxaana arkaynaa waaga markuu baryo wuxuu iska imaanaya iskuulkiisa. Waxaa ka damaanaya Joy, wuxuuna ku dhufanaya darbaxsho madaxa. Wuxuuna ku leeyahay haye waa imaad soma, xalay si fiican u seexatay, anigana xalayta cara darteed waan seexan waayey, adigana istiraexaad u seexat soma, waa inoo taala ayuu leeyahay. Maante sida lagu galo waad arki doontaa. Wiilka wuxuu leeyahay iga raal noqo wixii shala dhacay. Hee, waad waalan tahay, waxaan waalan muxuu ahay leeyahay siduu u hadlayay shalis adiga garaacd adeegkiis, haddana waxaad leedahay iga raal noqsama. Inuu kala tuuro ayuu ka tagaya. Wiilkii ka damaanaya haye soo kuma sheegna buu leeyahay dagaalkan waad bilow yahay, aniga ku dhihina ma dagaalamayo, waxaa ku imanaya ayaan ku dhahay shaleeto saaxiib, wuuna ku imanaya midka kuufida wadi. Anigu shaleeto waan dagaalamay, wixii shala dhacay waan ka raaligelinaya. Asagoo suuliga ku jiro waxaa soo galaya saaxiibkiisa dagaalyahanka. Inuu soo gala ayuu haraanti ku dhufanayaa. Isla markaana dadkii dhan waxaa leeyahay ka bax, ka bax, ka bax, ka bax alla meeshan aye hala firaaqeeya allah meesha hala firaaqeeya. Ardaydu dhan way ka kala yaacaysaa. Midka okiyaalaa watay wuxuu leeyahay waan daawanayaa, inaan bax maro sidii shalay aan u daawanaya oo kale ayaan maanta u daawanaya. Ma inaad dhimatay aad doonaysa? Maya ayuu leeyahay, inaan dhinta ma doonayo, keliya inaan daawada noqdo ayaan doonaya. Markaas ayuu ku leeyahay okay. Inuu soo jeesto ayuu ku leeyahay waryaha waxaad shalay samaysa waad ogtahay sooma? Markaas ayuu leeyahay iga raali noqo inaan aniga waxaa sameeyey marin shalay, waxaas shalay ayay ahayn, maantana waa maalin kale, iga raali. Fiir ayuu ku leeyahay waryaha inaan kaftama may kula tahay inaad la dagaalanto diyaar muta aniga? Markaas ayuu leeyahay maya, anina dagaalamo ma rabo. Aye ma dagaalamaysa ayuu leeyahay. Shalayt waad garaacday sooma, gacnaad u qaad saaxiibkii. Haa hay ayuu leeyahay, jilib joogso. Asigoo raba inuu iska celiyo la dagaalo ayaa waxaa soo galay macalinka, wuxuuna halkaas ku kala yaacinaya ardaydii. Wuxuuna ku leeyahay waryaha yaqiyan dhiig ayaa ka socday, orod ininkan isbitaal gee ayuu leeyahay. Isbitaal ayaa la geenaya, kan ayuu xanaananaya. Waryaa leeyahay hadaad feer soo baratay tababarka feerkaad gashay, ma inaad feertid ayaa usoo qaadatay ardayda cusub? Aniga kameel ayuu leeyahay ardayda cusub in gacan loo qaado ush inuu jukus ayuu leeyahay. Waryaa hadaad joojo iska jir, ma inaad dagaalantaad iskuul ku maad cunuguu yaray. Isla markaana halkaas ayaana lagu kala tagaya. Yaqiyan wuxuu iska soo galayaa iskuulkiisa, kursigiisa ayuu isku soo fiisanaya. Haye waa dagaalama rabtay ayuu leeyahay, inaad feerkinta ayaa rabto soomaha, ayadayda xoog badan tahay ayuu leeyahay, adiga feerkaas aad u garaacdaa daciif ayaad ka dhigsaad garaacdan rabtaa ayuu leeyahay. Please ayuu leeyahay igada ani meel hadli karta ayuu leeyahay si caadiya, ani dagaal maraba igara. Halkaas ayuuna ku leeyahay okay, wuuna iska istaagaya. Isla markiina Yaqiyan banaanka ayuu baxaya, macalinka ayuu la kulmaya. Yaqiyan wuu soo laabanaya. Markuu imaad alaabtiisa ayuu wuxuu ka dhex weynayaa boorsadiisa, cajaladiisa iyo earphonadiisa. Isla marka waxaa lasoo wacay telefoonkiisa, wuxuuna ka qabanaya telefoonka. Halo ayuu leeyahay, alaabtaada waad weysa soo maahan? Markaad macalinka u tagtay alaabtaadi waad weysay, ayaa cajaladii waa la soo maaha ayuu leeyahay. War warkaas iga daafay, xaggee joogta ayuu leeyahay. Inuu xanaaqo ayuu leeyahay, xaggee joogtaa ii sheeg ayuu leeyahay. Haddii aad u baahanta alaabtaada igu ma ayuu leeyahay meesha maalinta lacagta lagaaga qaadanayay. Yaqiyan wuu soo cararay, waxaana kasoo daba cararayo wiilkii okiyaalaha, wuxuuna ka damaanayaa Yaqiyan. Wuxuu leeyahay stage xageed u ordaysaa? Adigoo ordayo haddii aad tagtid waa daalaysaa ayuu leeyahay, daciif ayaad noqonaysaa, energy ay kaa dhamaanayo, waayo meesha dagaal ayaa u socota, kuwaas way kula dagaalayaan. Haddii adigoo ordaya tagtidna adoo daalanaya tagaysaa, waxaana noqonaysaa daciif, waan lagu burburinaya. Tartiib u sax ayuu leeyahay, stage adigoo degan waa inaad dagaal ka gashaa, haddii kale waa laga guulaysanaya. Yaqiin ayaa garanaya xaaladiisa. Okay ayuu leeyahay, tartiib ayuu ula soo soconaya. Wuxuu leeyahay dagaal ayaa bilowday, anuu kuu sheegay shaleeto dadkan way dagaal badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay stage okay, goobta ayay imaanayaan. Markuu yimaado ayuu ku leeyahay haye halo, fadlan ii soo celi alaabteeda. Wiilka ayaa istaagaya, wuxuu ku leeyahay alaabtaad maad u baahan tahay? Okay kaale ayuu leeyahay, soo doono. Markuu Yaqiin isku day inuu dhaqaaqo ayaa ninkan wuxuu u dhiibayaa Joy ayuu u dhiibayaa alaabtii, wuxuuna usoo degayaa qaybta dhexe, halka ninkan uu soo fuulay Yaqiin qaybta dhexe. Markaas ayuu ku leeyahay inuu ku siiyaa doonaysaa soo maahan, alaabteedii soo celi ayuu ku dhahayaa. Markaas ayuu ku leeyahay haddii aad iga guulaysatid waan ku siinayaa, waan dagaalamayna ani adiga, qofka guulaysto ayaa qaadanaya, diyaar muu tahay, miyay la dagaalamaysaa? Wuxuu ku leeyahay aniga dagaal diyaar umihi. Bahal feera lagu dhufanayaa. Markaas ayuu ku leeyahay hadda diyaar mase inaad dagaalantid? Feer kale loo celinaya, feer kale loo celinaya. Markuu warwareero ayuu isku daya inuu dagaalamo. Markaasuu haddana ku feer soo gam in loo banay feerkiisa ah feer lagu dhufanaya, in loo banay feerkiisa feer lagu dhufanaya. Afkara dhiig, sanka dhiig ayaa laga keenaya. Asoo sida uu dagaalamayo oo ninkaan ag taagan yahay ayuu wuxuu dareemayaa ninkan markuu feerku ku tuuro inuu feer asiga soo tuurayo, isla markaana feer inuu ku waabayo ayuu u banaynaya feerkiisii. Halkaas uu bahal feera ku dhufanaya, wuxuuna kaga dhufanayaa dank. Markaas ayuu aad inuu u wareero soo laabanayo, leeyahay ilmaha yar amni feer igu dhiftay ka waran, inuu istuusi ay soo rabo inuu garaaco. Qaybteena koowaad taxanaha halkaas ayuuna ku dhammaaday. Haddii aad taxaniina ka heshay oo aad sugaysay taxaniina qaybtiisa labaad, fadlan like saar oo subscribe saar, share-na nooga caawi. Waxaana taxaniina qaybtiisa koowaad soo qortay gabadheena Ogbaad, waxaana codayntii habeenta iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Waan walaagkan Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.